Shaacinta buugga Allah u naxariistay abwaankeena weynaa Siciid Maxamuud Gahayr.
Bandhigayo waxa weeye toddobaadkan Jimcaha soo socda, habeennimada Sabtidu soo gelayso, insha Allahu baynu ka qayb geli doonaa. Inaynu akhrisanaa muhiima, taasaa wax badan.
Qof kastoo Siciid yaqaanay, magaciisa yaqaanay, shakhsiyadiisa, arday uu ahaa, saaxiib uu ahaa, macallin uu ahaa, uu maalin u hiiliyey in loo baahan yahay 31-ka bisha 10aad aynu ku jirno.
Marka hadalka waa soo kookoobaynaa. Mowduuca intaasuu daaran yahay waa bandhigga buugga Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr, diiwaankiisii lagu ururiyey sugaantiisii. Waxaa la qabanayaa 31-ka bisha Oktoobar 2025, Jimcaha habeenka Sabtidu soo gelayso. Waxaan u yeedhayaa qofka koowaad.
Ummadaada wax gashato, ummadaaduna way ku xusaysaa, nolol iyo geeri way kugu xusaysaa, qof la ilaawo ma noqonaysid. Marka maanta waxay la tahay in la xusuuso. Runtii aad baan u bogaadinaya intiina soo diyaarisay, soo qabanqaabisay, weliba howl weyn. Siciid kaalintaasuu inoogu jiray. Waagtaasoo keliya ma aha oo keliya sugaantiisan iyo diiwaankiisan maanta halkan loo fadhiyo shaacinteeda in lasoo bandhigo. Qaybaha bulshada buuggii aan ugu jeclaayay uu qoray waxaa ka mid ah Nimco Gabaydo, sugaanteedii buu qoray, Allah u naxariiste. Yacni kaalinta hablaha oo in badan la dhayalsado ay nolosheena kaga jiraanna uu muujinaya, halgan buu ugu jiray. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Munaasabadaana insha Allah in la weynayn doonaan rajaynayaa, cid waliba ka soo qaadasho, ayna inoo noqoto waxbarasho dhammaanteen, inta joogta, inta ka soo qayb geli doonta iyo inta kale xogta gaari doonaba. Waxaan odhan lahaa ha laga soo qayb galo intii fursad u heshaa ee joogta halkan, inta kalena ha la socoto.
Nin baadhitaan leh, ururin leh, taariikh leh, halgan leh, soo jeed leh, feejigaan leh ayuu ahaa, isku xidhi kara ummad, jeedin kara. Waxaa nin aada iyo aada u fara badan. Jid baanu la maray, jidiin baanu waxu la cunnay, jabadna waa la gallay. Marka Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo Saciid Maxamuud Gahayr. Maanta la xuso oo xusaada ballaarna loo sameeyo iyo marar kaleba wuu mudan yahay, waana u ducaynaynaa.
U naxariisto oo raalli ha ka noqdo. Marka la leeyahay Siciid waxa uu ahaa macallin, macallinnimadaasi aniga waxa uu macallin iigu ahaa inaan xaq laga gaban. Waxa uu ahaa qof aan xaqa cidna ku raaligelin, wixii uu sax u arko ee Ilaahay ka raali yahay qof sheega buu ahaa. Waa casharada ugu waaweyn aan anugu ka bartay abwaanka Saciid Maxamuud Gahayr, Allah u naxariisto. Taasi waxa ay tusaale ka tahay in maanta isagoona nala joogin ay sugaantiisii, hadalhayntiisii iyo ducadiisii intuba nooshahay, siina noolaan doonto. Dadka tirada kooban ee 30-ka gaadhaya ee halkan fadhiya, mid waliba waxa uu wakiil ka yahay kumanaan kun oo qof oo uu garbaha ku sitaa, oo sida uu dareemaya la dareemaya oo ay matalaan. Runtii dee hoolku inoomuu qaadeen haddii aynu dadka isugu wada yeedhno maanta, laakiin waxaynu samayn doonaa barnaamij weyn oo Jimcaha 31-ka bisha Oktoobar, habeenka Sabtidu soo gelayso, Mansoor Hotel loogu qabanayo bandhigga buuggan aynu ku soo bandhigayno dhaxalkii uu inooga tegey qayb ka mida weliba, waayo bugaag badan badan oo waxa yaalla uu qabyo kaga tegey. Maalinba mid baynu insha Allah dadka usoo bandhigi doonaa. Marka waxaan idin leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan dhammaantiin. Meel kastood ku aragtaan u duceeya, kaga dayda wanaaggiisii iyo xaqdirnimadiisii iyo dadkii uu xaqooda iyagoo aan waxba aanu ka filayn uu u doodi jiray 24-ka saacadood, isagoo laga yaabo inaanu.
Shaacinta buugga Allah u naxariistay abwaankeena weynaa Siciid Maxamuud Gahayr. Siciid Maxamuud Gahayr, anigu inaan halkan taariikhdiisa kaga hadlo iminka ma rabee, waxaan u dhiganayaa habeenka ay xafladiisu dhacaysa aynu buuggiisa soo bandhigayno. Waxa ugu weyn waxa weeyaan inaan ummad iyo bulshada la hadalno in nin weyn oo hil idin gashaday oo tacab idin gashaday, Allaha u naxariistay, siduu idinku hiilin jiray maanta aa ugu hiilisaan oo buuggiisa aad timaadaan, marka ay u yar tahayna aad iibsataan. Buug waxa uu ka dhacayaa Mansoor Hotel, waxa uu dhacayaa 31-ka bishan, Jimcaha u dambeeya, habeennimada Sabtidu soo gelayso ayaynu iskugu imanaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan si guud idinka codsanayaa.
Habeenka bishu ay tahay 31, waa maalin Jimcaha, habeen Sabti soo gelayso.
Fariinta halkan waxaan uga dirayaa ardaydiisii, bahdii halabuurka iyo bulshada reer Somaliland oo dhan. Ciddii barnaamijkaa ka soo qaybgeli karaysaa inay ka soo qayb gashaa waa muhiim. Habeenkaa inaynu madasha soo camirnaa waa muhiim.
Shaacinta buugga walaalkeen Siciid Samafale Siciid. Dhalinyar badan baan halkan ku arkayaa, abwaano, qoraa, wariyihii yaraaye weynaa Sidiiq, qoraa, inan kaloo nin badan.
Iyo ballanka maanta halkan aynu isugu wada nimidba uu yahay qof kastoo Siciid yaqaanay, magaciisa yaqaanay, shakhsiyadiisa, arday uu ahaa, saaxiib uu ahaa, macallin uu ahaa, uu maalin u hiiliyey, in loo baahan yahay 31-ka bisha tobnaad aynu ku jirno, habeenka Jimcaha, maalinimada Jimcaha, habeenka Sabtidu soo gelayso, iyo Mansoor Hotel magaalada Hargeysa oo lagu soo bandhigi doono buuggaaga dambeeya ee diiwaanka Siciid Maxamuud Gahayr. Waa mahadsantihiin.
Bandhigayo waxa weeye toddobaadkan Jimcaha soo socda, habeennimada Sabtidu soo gelayso, insha Allahu waynu ka qayb geli doonaa. Inaynu akhrisanaa muhiima, taasaa wax badan.
In buuggii Siciid Maxamuud Gahayr lasoo bandhigayo 31-ka bisha Oktoobar, habeen Jimca oo Sabti ay soo gelayso, iyo Mansoor.
Naxariistee buuggii Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo 31-ka bisha Jimcaha dambe insha Allahu ka dhici doona Mansoor Hotel. Guddidan madasha joogtaan oo guddidii qabaqaabada iyo asxaabtiisii marxuumka, Allah u naxariistee, waxaan dadweynaha iyo shacbweynaha reer Somaliland, gaar ahaana reer Hargeysa, ogeysiinaynaa inay maalintaa ka soo qayb galaan.
Aad baan u salaamayaa dhalinyarada, asxaabta, qoraayada, hal abuurka, dhammaantiin horta aad baan idiin salaamayaa. Kulankan aynu maanta isugu nimid ujeedkiisu wuxuu daaran yahay horta inaynu shaacino oo keliyata maalinta bandhigga diiwaanka Siciid Maxamuud Gahayr aynu isugu imanayno, oo buugga qabanqaabadiisii ayuunbay ka mid ahay kulankan aynu maanta isugu nimid. Waxa aynu ku shaacinaynay habeenka 31-ka Jimcuhu sii baxayo inaynu isugu nimaadno hoolka weyne Mansoor. Kolley fagaara ka hadalka aada uguma fiicni, markaa waan ka cudur daaranaya.
Calaa umuuri dunya waddiin. Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu ummadda ogeysiino oo aynu shaacino diiwaanka Siciid Maxamuud Gahayr oo lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa, hoteelka Mansoor, Jimcaha inagu soo aadan jimcihiisa 31-ka bisha Oktoobar. Marka waxaynu doonaynaa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.